Dareenkaadu waa isbeddelayaa markaad dhegaysatid arrintan ku saabsan Suuriya iyo xaaladeedaba. Fadaa'isha ka warramaysa Suuriya oo ah dhulkii loo yaqaanay Shaam, oo meeshii ahaan jirtay ilbaxnimada muslimiinta, aad bay u badan tahay. Culimmadii horena buugaagta iyo kutubtay ka qoreen lama soo koobi karo. Sida uga hadlay rasuulka Ilaahi sala allahu caleyhi wasalamna iyaduna waa sidoo kale. Xaaladeedana maanta waa la wada socotaan, Suuriya idinkama qarsoona. Maanta waxaynu arkaynaa xaaladda xun ee ka taagan Suuriya iyo dhibaatada haysata dadkeeda muddo dheer oo sannado qaadatay. Malaayiin ayaa qaxday oo caalamka u kala carartay, boqolaal kun ayaa dhintay, dhulkii oo dhan baa baaba'ay oo ibir laga dhigay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo dardaarmay qofka hadduu mu'min yahay muslimiinta kale dhibaatada haysatay inuu ka naxo, muhiimadna uu siiyo, walow waxaa keliya uu ku taageeri karaba duca ha ahaatee. Suuriyana waa waddan muslim ah oo ka mid a waddamada muslimiinta ee taariikhda dheer. Dowladihii kale muslimiinta ayaa dayacay. Rasuulka Ilaah ayaa dardaarmay, wuxuuna tilmaamay dadka Shaam inay yihiin dadka ugu khayrka badan, aakhiru zamankana meesha uu iskugu soo ururi doono khayrku inuu halkaa yahay. Xitaa Qur-aanka Kariimka dhexdiisa ayaa lagu sheegay dhulka Shaam. Arrimo laga argagaxo laga naxo ayay maanta ku jirtaa Suuriya iyo waddamo badan oo muslimiina. Dadkeeda waa kala cararay, ammaan darraduna waxay noqotay shay caadiya. Waddamadii Qur-aanka lagu sheegay ayay ka mid tahay Suuriya oo ah meesha hogaamisa dhulka Shaam. Magaalooyinkeeda waaweyn waa kuwa caan ku ah taariikhda muslimiinta, xitaa magacyadooda ay ku xusan yihiin axaadiis saxiixa. Ilaa culimmada qaarkood magaalooyinka qaarkood ay taariikh qoreen, kutub waaweyn iyo kuwo badan oo kuwaasi ka duwan. Taariikhdu caan bay ku tahay. Waa beledkii saxaabadu ay degeen, in badan ayaa ka mida lagu aasay. Waa beledkii culimmada iyo taariikhda, waa beledkay ka soo baxeen taariikhyahano badan oo muslimiin ah oo adinkuwa maanta aa wada taqaanaan. Laakiin dalkaasi maanta waa dal eber laga dhigay, la baabi'iyey. Waxaa keliya maanta u awooday waxaa weeye waa duco. U ducee in Ilaahay dhibaatadii mashaakisha haysta uu ka dulqaado, kurbada haysata si deg dega inuu Ilaahay uga saaro. Ilaahay u bari si nabadgelyada iyo xasiloonida ugu soo noqoto, waayo waa dhulkii lagu bishaaraystay. Ilaahay dhibaatada waddamada muslimiinta iyo dadka muslimiinta haysata Rabbi ha ka qaado tabaaraka wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.